Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada xisbiga Kulmiye kala qayb galay dadweynaha ku nool degmada Sabowanaag iyo deegaana ay ka mid yihiin Badar Wanaag, Axmed Buur, Karilabi, Daarasalaam, Belli Axmed, Belli Ugaadh, Ina Hindise, Labi Sagaal iyo Kaamgaas. Wafdigan ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay suldaanka guud ee beelaha dega bariga iyo bartamaha Hargeysa, Suldaan Maxamed Suldaan Barre, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye. Wafdigan ayaa deegaanada ay soo mareen u jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Doorashaa lagu jiraa, waa ogtihiin, horena ballan baynu lahayn. Doorashadu ma aha xafiiltan iyo isqabsi iyo dagaal iyo colaad midna maaha. Waxa weeye qof waliba xorriyaddiisa xisbiga uus yidhaahdo kaasaad ku munaasiba noloshaada horumarinteeda iyo siyaanbaqaadka horumarka dalkan inuu codka siiyo weeye. Qabyaaladna ma aha, oo qabyaalad hadday tahay reer waliba haddee wuxuu samaysan lahaa xisbi. Marka miyaa ogtihiin Somaliland reer gaarkiisa xisbi u lahoo dabeedna madaxweyne soo saari karaya? Miyuu jiraa? Dee hadduu jiro halkaa ha u baxo, ha yidhahdo dabeedna annagu madaxweynahayga intaanu codayna baan la soo baxnay nabadgelyaha. Ila la isuguma yimaadeene, waa la isweywedaaranayaa. Xisbiyadu waa dimuquraadiyad, waa la tartamayaa, tartankaasaa qayb laga yahay. Annaguna waxaannu leenahay halka xisbiga Kulmiyaa guusha ku jirtaa, guusha inay Sabawanaag raacdana Ilaahay idamkii waannu annagaa la jecel. Guushaa waxaannu leenahay soo raaca, soo raaca, soo raaca.
Waxaa isaguna dhankiisa khudbad ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha dega bariga iyo bartamaha Hargeysa, Suldaan Maxamed Suldaan Barre, isagoo bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan kaadhkooda codbixinta, maadaama ay ku codayn doonaan saddex doorasho oo hadhay.
Waxaan anigu digula dardaarmayaa hadal wasiirku waa idiin dhameeyey. Kaadhadhkiina ilaashada, haddaa haweentihiin iyo haddaa dhallinyaro tihiin iyo haddaa odayaaltihiinba, kaadhkiinna ilaashada oo kaadhkiyuu indiga lumin. Oo maxay ahaydee, waxaa ogaataan marka la codaynaya inaanu maanta oo keliya ahay kaadhkaasi. Hadhowto kuwayn golaha deegaanka la doonayno, hadhow kuwayn la doonayno golaha baarlamaanka ee aad idinku iska soo dhex xulataan, waa kii loogu codaynayo weeye. Haddii aanba layndiga qaato amba indiga lumo.
Dadweynaha ku nool deegaanada uu wafdigani soo maray ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa wacad ku maray inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, sidii uu mar labaad u qaban lahaa majaraha hogaaminta dalka.
Leh waxaanu doonaynaa xusbiga ah.
Kale u sheegaynaa wafdiga annaga Badar Wanaag haddii aanu nahay inaanay halkan wafdi hore oo muddo kara oo kiinanoo kale ah aanu noogu iman.
De waxa waa idinku ridaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, deegaanka Sabawanaag.